Puntland in dhoweyd waxaa ka imanayay maamulka goboleedka Puntland dacaado ka dhana qarannimada Somaliland. Haddaba inkastoo dhowaan uu ila soo xidhiidhay madaxweynaha Puntland oo iga raaligeliyey, iga raalli siiyey, waxaan soo dhoweynayaa raaligelintaas. Somalilandna waxaa ka go'an nabad kula noolaanshaha waddamada dariska ah iyo in la iska kaashado adkeynta ammaanka. Gabagabadii, mudanayaal, anigoo idinka mahadnaqaya wada shaqaynta wanaagsan ee u dhexaysa xukuumadda iyo golayaasha, waxaan idinka codsanayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan u ansixisaan xeerarka idin hor yaalla ee qarankan muhiimka u ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin xeerkii la dagaalanka argagixisada, xeerkii hay'adaha duulista hawada, xeerkii kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Ugu dambayntiina waxaa shacbiga Soomaalida ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee ku howlan adkaynta xasiloonida qaranka, adkaynta iyo xasiloonida qarankan, si ay u feejignaadaan una ilaashadaan nabadgelyadooda. Allah mahadleh. Wassalaamu calaykum.